Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa mahad iska leh. Ugu horeyn, Ilaahay ka sokow, waxaan uga mahad celinaynaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo, khaasatan shacabweynaha caasimadda ku nool. Amniga haddaan ka warbixinno, amniga caasimadda waxaa madar idinkaga ah maashiin aad timaadeen, ilaahmaha amniga meli aad ku kala kulanteen. Waxaan u malaynayaa warbaahinta hadda wareysiga weydiinaysa waa VOA, VOS, inuu amniga caasimadda sugan yahay. Waxaa maqaala idinkaga ah saac daqiiqadihii koobnaa aad joogteen ee hoteelkiina idinkugu yimaadeen ciidamada dharcadda iyo ciidamada booliiska iskaashanayay. Marka waxaan leenahay amniga waa 100%, cidna uga baqi mayno. Haddaynu amniga caasimadda intaa leegan ku filnaan kari weynay, waa horaan isaga tegi lahayn. Waxaan hubnaa oon ku kalsoonnahay amniga caasimadda SSC Khaatumo iyo dhammaan SSC ba inuu 100% yahay. Haddii aysan amniga caasimadda sugnayn, intaasoo shacab weynaha kuma noolaateen. Waxay noqon lahayd sida meelaha qaar een ognahay lagu kala cararo oo aan mas-uuliyiintooda aan lugeyn. Anigu staff ma kaxaysto, anaana taliya qaybta gobolka ah, waa lugeeyaa shacabweynaha habeenkii walba meeladaasaan kula caweynaa. Mas-uuliyiinta iga sarreysa si lamid ah. Waxaan keenayna waa amniga. Haddaan amni haysan, 100 staff aan isdaba dhigi lahayn, beekaamyo badan baan jiidan lahayn, baabuur qoryo saarayin baad caasimadda ku dhex arki lahaydeen. Waxaa idiin maqaalaha baabuurta aad ku arkaysaan caasimadda ee booliiska ee dadka soo dhaweynaya. Maamul goboleedada jira ma jirto maamul goboleed intaasoo wufuud ay imaanayso ee baabuur booliis lagu soo dhaweeyey. Waxaa idiin maqaalaa wafdigii hordhaca shalay yimid ee ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa ahayd. Waxa garoonka sugnaa waad ogeedeen, waxay ahayd ciidanka booliiska amnigooda sugaya soona wareejinaya hoteelka goobta ay degayeen. Maanta waxaa la mid oo yimid hordhicii saraakiil ka tirsan taliska booliiska Soomaaliyeed oo hordhac waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Ayagana waxa soo dhaweynayay indhihiina idin maqaala ahaayo, waxaa soo dhaweeyey ciidanka booliiska qaybta gobolka Sool. Shacabweynaha reer SSC Khaatumo waxaan waxa weeye ku baraarujinayaa oo aan fariin dheer halkaan u marinayaa sida hore ay laamaha amnigu la shaqayn jireen. Qof walba meesha aad joogtid baa waxaa ku tahay booliis, qof walba meesha aad joogtid baa waxaa ku tahay dharcad. Waxa weeye kan guriga ered bannaanka degan dhaqdhaqaaqiisa la soco, kan caawaya xalay magaalada yimid dhaqdhaqaaqiisa la soco, soo gudbi laamaha amniga kusoo sima. Sida hore aad nala shaqayn jirteen oo amniga caasimadda aad u xaqiijiseen, oo wax maanta ay wufuud intaa la-eg ee heer federaal idinkugu imaanayaan markii amnigiina la ogaaday, waxaan leeyahay ha ka caajisina, ha ka daalina, rag iyo dumarba. Welibana waxaan jeclahay dhar cadda inay dumar noqdaan, sababtoo ah hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, wax walbo ninka ragga wuxuusan ogeyn bay iyagu ogaadaan. Waxaan annagu boliis aan ogaan bay gabdhuhu ogaadaan. Waxaan oga mahad celinayaa gabdhaha reer SSC Khaatumo, khaasatan gabdhaha ku nool caasimadda. Dhasha caasimadda tiin, caasimadda amnigeeda aan ilaashano dhammaan. Taasaan noo ballan insha Allahu tacaala.
Soo dhaweyna aanu ku taageerayno imaanshaha ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada ama gobolka ama gobollada SSC Khaatumo, caasimadeeda Sool. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraha hambalyo, gacmo furan, laab furan, shacab u heelan baahida ay u qabaan dowlad federaal ah oo isku xirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan 18-keeda gobol. Sidaa daraaddeed SSC waxay ku suntan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laga bilaabo, dad baa waxay u maleeyaan 2025 ama 2024 inay SSC maamulka Khaatumo ku dhisantay. May, ilaa qaybintii Baarliin ka dhacday ee Afrika lagu qaybiyey ee 1884-tii ilaa iyo 2025 waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gumaysi diidkii. Sidaa daraaddeed waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn iyo taageeraba u fidinaynaa ra-iisul wasaaraha federaalka oo socdaal ku imanaya maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay shacabka.
Laga xiga dalkan ma jirto, qof Soomaali diidan mooyaane. Sidaa daraaddeed SSC waa midnimada astaanta Soomaaliya. Haddaa maalmahan aad xasuusataan, waxaa ku soo noqnoqonaya TV-ga Saado Cali iyo Allah u naxariistee Cali Khaliif inaanay dhibnaynin Laascaanood oo ay tahay maanta guusha Soomaaliya isku xiraysa waqooyi iyo koonfur, waana bridge-ka. Horay baan u sheegay, 2007kii baan sheegay. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaare, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Annagoo ah hablihii reer Maraykan ee magaalada Minnesota, waxaanu ku leenahay Khaatumo State of Soomaaliya, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii. Hambalyo geesinimada aad muujisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annaga oo ah bulsho weyntii Minneapolis ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaanu hambalyo diiran iyo bogaadin hawada u marinaynaa ra-iisul wasaaraha Laascaanood ku imanaya booqashada iyo dowladda federaalkaba. Waxaanu kaloo boorinaynaa oo bilkhusuusan aanu dowladda ka codsanaynaa dadka u dhaartay in ay xildhibaan u noqdaan dowladda Soomaaliyeed oo ay midnimada Soomaaliyeed u halgamaan in ay maanta ka mid yihiin dad dhowr iyo 30 sannadood kabaha u ilanaa dalka kala goyntiisa oo aan qarsanayna golaha la soo fadhiisanaya kala jarka Soomaaliya. Dadweynaha Xamar jooga iyo xildhibaanada golaha intaba waxaa lagu boorinayaa waa in ay soomaalinimadu ka muuqato Muqdisho. Soomaalinimada ka muuqata Laascaanood iyo Sool, Sanaag iyo Cayn waa in ay noqoto Soomaali lagu midaysan yahay. Dalka kala goyntiisa iyo qof yidhahda calayaan la tegin Laascaanood in loo dulqaato maaha. Waa in tallaabo sharciya laga qaado oo qof waliba lagu sugo. Qofkii qaranka u dhaartay waa inaanu qaranka wadeecayn. Qaranku wada jir iyo midnimo ayuu qaranku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan gacmo furan kusoo dhawow. Halkan waxaan usoo istaagay inaan u mahadnaqo maamulkayga wadanka ah jiray muddo yar oo kooban oo 2 sano ah, ku tillaabsaday horumar aan inaba aan caadi ahayn, deegaano iyo maxaa maamulo hore oo soo jiray awood inuu ka xawaarasareeyo isagoo muddo yar soo jiray, colaado ay ka dhex dhasheen, dhibaata ay soo gaartay, haddana muddo yar oo gaaban ka mayrtay dhibaatada ku dhacday. Halka waxaan usoo istaagay inaan u hambalyeeyo maamulkayga u horeeyo madaxweyne Firdhiye. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xildhibaanadayda, wasiiradayda iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa halkan usoo istaagay ciidankayga jiidaha sugaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka, guddoomiyihiisa iyo baarlamaanka dhammaan, dowladda dhammaanteed waan u hambalyeynayaa sida fudud oo waqtiga yar ay gacanta ugu dhigeen xagga magaalada Laascaanood iyo gobollada SSC dhammaantood. Waxaan si halkan haddana uga mahadnaqayaa ciidanka booliska, ciidanka xasilinta, saraakiisha oo u taagan nabadda iyo maxaan ku rahday amniga magaalooyinka waaweyn sugan. Waajib bay ku tahay, annaguna waynu ku garab taagannahay, waana kugu hambalyeynaynaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay deegaanadaas SSC deegaanada ugu ammaanka badan. Waa deegaanada aan leenahay waxaa ku socon karaya 600 oo kilomitir, waxa maxaan ku amniga ku socon karaya oo waxa aysan ka jirinin qalaasa ama cabsi ah. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay kusoo dhawow midnimada Soomaaliya meesha isku xiraysay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow dal maxaan ku rahday soomaalinimada u dhintay, u dagaalamay, soomaalinimadu dhab ka tahay. Kusoo dhawow dalkaagii aad u dhaaratay oo reer Khaatumo ay ka mid yihiin. Shacabka reer Laascaanood waxaan leenahay iyo reer SSC dhammaantoodba kusoo dhaweeya dalkiisii. Idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Hadalkii waa la yidhi, keliya waan soo gunaanadayaa. Maasha Allah, waxaan u taagannahay galabta isugu nimid si deg dega inaanu garab istaagno, taageerno. Hiil waan ka fognahay ee aan maaragtay carabka iyaga ku taageerno imaanshaha uu imaanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Xamse Cabdibarre, oo kusoo wajahan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay, mudane, soo dhawow gurigaagii, guri gobonnimo, guri daraawisheed. Kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow weji furan. Waa lagu soo dhaweynayaa, annaguna waa idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay, reer Khaatumo, amniga hala adkeeyo, cidina kala ballami mayso. Cid kasta waxaanu kala soo dhaweynaynaa, cid kasta oo hareeraha naga xigta oo ku suntan midnimada Soomaaliyeed daraynaysa. Welcome baanu leenahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan usoo istaagnay annagoo ah gabdhihii reer Minneapolis inaanu taageerno ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya federaalka, Xamse Cabdi Barre. Soo dhoweynta waxaanu idin leenahay soo dhowaada wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan wafdiga oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan, gurigii nabadda, isku xidhkii Soomaalida, gurigii gobonnimada ku soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa fardo, caano geel, hilib geel iyo martisoor aad iyo aad u sharaf badan ayaanu idinku soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowaada, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan u hambalyaynayaa dowladdayda jirtay sanad iyo dhowrka bilood oo tagtay oo tallaabsatay, madaxweynahay ugu horeeyo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, maxaan kuu sheegaa, saraakiisha ciidamada hogaaminaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo barbar taaganahay oo aanan marna ilaawi karin dhallinyarada jamaahiirta, ciidanka xaqudirirka fadhiya dhaxanta iyo qoraxda u taagan gobonnimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ilaalinaya inaan meella looga soo dhicin, u taagan inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Cidna annagu kuma duulayno, cidna duulimaad kuma nihin. Annagu waxaanu ilaashanaynaa nabadgelyada dhulkayaga, diintayada, dalkayaga, shacabkayaga. Waxaan aad u hambalyaynayaa gabdhaha SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, sida ay u garab taagan yihiin ciidamadooda iyo raggooda iyo dadkooda, siday u garab taagan yihiin ayaan aad u hambalyaynayaa gabdhahayga. Lafdhabarta SSC Khaatumo waa gabdhaha. Guul ayaan leeyahay gabdhaha SSC, noolaada ayaan leeyahay, cadowgii jaban ayaan leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, dadka ka maqruuqaya inuu yimaado, maxaan ku idhaahdaa, ra-iisul wasaaruhu, waxaan leeyahay indhihiina qofiyahayd ha lagu guro. Laascaanood way tagtay, wayna tallaabsatay. Khaatumo way tagtay, way tallaabsatay. Kanaxow nafta waa guul baan leeyahay. Khaatumo hore u soco ayaan leeyahay. Guulaysta Khaatumo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta ay tahay taariikhdu bishii afraad 6deedii 2025-ka, haddaan nahay jaaliyadda SSC Khaatumo ee North America, gaar ahaan reer Minnesota, gaar ahaan reer Minneapolis, gaar ahaan hablaha ee reer SSC, waxaan taageero buuxda aan la garab taaganahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha uu imaanayo SSC Khaatumo. Waxaan leenahay matalaada ugu fadhida kursiga Soomaaliya oo dhan, ku soo dhawow, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda xukuumadda, wasiirada, xildhibaanada, ciidanka xasilinta, ciidanka milatariga, Shacabka reer SSC Khaatumo sida ballaadhan ee mugga leh ee looga arkay caalamka inay u soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha, ay ugu faraxsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inaynan kala go'aynin. Waxaad iska ilaaweysaan in mar damba la dhaho calan buluuga lagama qaadanayo gobollada waqooyi. Maanta waxaa lambar one ah wax kasta oo midnimada Soomaaliya. Imaanshaha Xamse waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya iyo kala go'eeda. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa weeye muran ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta midnimada Soomaaliya jecel, gacmo furan, qalbi furan, amni, dhul ilaa 2000 oo kilomitira oo aan amnigeeda Ilaahay mooyaane cid ilaalinaynin baanu joognaa. Soo dhawaada, welcome Khaatumo State of Somalia.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasuu ku dhan yahay taageeradii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Asalaamu calaykum. Oh, maama hadhay, maasha Allah.
Inta midnimada iyo Soomaalinimada oo salaam iyo laabta ka soo gobolsiya. Waxaa kaloo salaamaya madaxda iyada oo sisay u dhantahay madaxweynuhu ugu horeeyo Cabdiqaadir Axmed Cali waa salaamayaa insha Allah. Ilaahay idankiisa waxaan salaamayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo intii la socota oo la ogol midnimada iyo walaalnimada iyo soo dhaweynta intii la wada waan salaamayaa. Waxaan kaloo qabaa u dirayaa dadka ku jira websaydada oo ku raadinaya inkan koole ii sheergaree, cidlaha ku jabina, cidlaha ku bi'ina. Waxa weeye cidlaha socotana hadalkiina kula hara. Madaxweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa salaamaya. Waxaan leeyahay jamaahiirta, madaxda, wixii allaale wixii jooga, rag iyo dumar, mintida waddankiina ku mintida, soo dhaweeya madaxweynaha, si fiican u soo dhaweeya, meel walba tusa, wax walba u qabta insha Allah. Hana laydinka barto, ha laydin daawado ummadda sidaad u soo dhaweysaan. Warkama tashiilkuna halkaa ha ku hadho Ilaahay idankii. Warka xun dadka la wareegaya, wixii xun ha hadheen, warkama tashiilku ha hadho. War kale hebel baa la diliyey, hebel baa dhintayow, ninkii malagiisu galo waa dhimanaya, ninkii malagiisu galo waa dhimanaya. Maalintiisa maalin loogu dari maayo. Cabsi ha ku gelinina Xamse Cabdi Barre nin cabsada maaha, nin yacni yidhaahdo waad dhimanaysaa dhimasho ka cabsada maaha. Marka idinku ha ceeboobina, ma u ceeboobina, waajibkiisu gudanaya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waa salaamaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Intii midnimada jecel, intii midnimada jecel, ragga u dhaartay oo gacanta u saaray inay Soomaali isku wadayaan oo isku haynayaan oo u dhaarto kitaabka u marayow, maanta isku xejiya xaaladda, isku xejiya xaaladda, isku xejiya. Waxa weeye Soomaali kale qoqobkeeda ku jirtaane dowladda indha dheer u yeelo ragga, ragga indha dheer u yeesha. Soomaali kale goyda loo dhaarto habeenba mid u tusayo Alqaacida iyo Al-Shabaab iska ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, kusoo dhawow magaaladaadii adoo ka imaaday dal Soomaaliyeed kuna socotay dalkaaga hooyo. Waxaan leeyahay guriga gobonimo bismillaahi baari aad noo soo kordhisay. War xunoo la ogaa malaha odaygii ahaa Muuse caanihiis caanaha hortiisa loogu farxay. Waxaan leeyahay guriga gobonimo bismillaahi baari. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Khaatumo sida qiimaha leh, sharafta leh, Soomaali jaceylka ku jiro aan kaga dheehan karno inay yihiin isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta meel waliba aad joogtaan, guriga gobonimo bismillaahi baari. Dowladdiina cimaamadeeda lama haysan karo, ciraa yaabay. Marka guuliga gobonimo bismillaah. Halkan waxaa uga mahad celinayaa ciidamada SSC meel waliba ay joogaan, khaasatan ciidamada dhexmaha inoo seexda, ninka buurta dheer igala baxay beerta Gawsoon. Haddaysan ciidamada ahaan lahayn, uma malaynayo inuu ra'iisul wasaaraha dalkeena imaan lahaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo biidnillaahi baari. Waana idin salaamayaa, dowladdaydaa salaamaya.
Ragga ciidanka oo furintii ku jiraa salaamaya, cid waliba oo muwaadiniin Soomaaliyeedna waa salaamaya. Guuliga gobonimo biidnillaahi baari. Asalaamu calaykum.